Waayahay daawadayaal, arrimo badan oo yaab leh ayaa kasoo kordhaya hubkii lagu dhex daadiyey shacabkii reer Galmudug. Waa la boobay, sheekadu waa iskala soo gudubtayo. Waxa uu noqday hubkani mid loola dan lahaa shacabka Galmudug in ay isku xasuuqaan dhexdooda, isla markaasina lagu siinayeyba. Dowladda Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo la meel beesha caalamka ay uga fakadaan, beesha caalamka oo indhahooda dhan ay hayaan dowladda oo laga warsugayo in hubkii ay meel ku sheegto. Sidoo kale waxaa laisku haystaa cidda hubka iska lahayd oo cidba cid ay ku tuurayso, oo noqotay siyaasiyiin badan in ay midba mid uu ku tuhmo, midba mid uu ku sheego, iyo arrimo kala badan oo yaab leh ayaan ku eegi doonaa. Aan ku bilaaba ee maamulka Galmudug ayaa warqad ka badan 4 beej ka gudbiyey oo dacwad ah, islamarkaasina sheegay in loo jeeday Qoorqoor, waa sida uu yiri, shacabkiisa in xasuuq iyo gumaad hor leh laga dhex geysto. Arrintaasi yaab iyo amakaag ayay dhalisay oo waa la isweydiinayaa oo waxaa la isleeyahay maxay tahay sababta keentay xilligan arrintani. Taasi oo ay jirto ayaa waxaa dhanka kale si adag ama meel adag ka taagan shacabka iyo madaxda beesha Mareexaan ee dega deegaanadaasi, oo ayaga hubka ugu badan helay. Waaba hubaysan yihiinba hadda Mareexaan, waa laguma degdegi karo. Diyaaradaha helikabtar ayay dowladda federaalka shalay kicisay oo ay dulmarisay deegaanadii hubka lagu boobay, laakiin diyaaradahaas yaa loo baqayaaba, sababtoo ah guryaha sabano yaalaan, sabano musee quraacanaya diyaarad soo dulmaraysa saban ku dhufale baa soo dhacdee. Reexa marka waxay dhaheen minaa la yaabo yaasiinkaa la qabsadaa. Waa la yaaban yahay arrintanina, meel lagu saleeyo ayaa la garan layahay, oo xataa ra-iisul wasaare Xamse kulan deg deg ah ayaa caawa lagu baaqay in golaha wasiiradu ay yeeshaan oo laiskugu imaado si looga wada hadlo arrintani. Ma jirto ilaa hadda xaqiiqo dhab ah oo la helay hubka ama cid hub laga soo celiyey. Waa la isku eedeynayaa maamulkii Galmudug iyo dowladda federaalka naftirkood waa is aragsan yihiin. Qoorqoor fursad ayuu meesha ka helo, waxa uu leeyahayba waxa loo socday oo loo jeeday shacabkaygu ahaa, shacabkaygaan difaacanayaa. Haddaba doorashadii Galmudug carqalad ayaa ku imaan karta. Qoorqoor wuxuu noqon karaa in isjiid uu ku galo meesha. Xasan arrintan hubka lagu eedeynaya waxaa leeyahay qeyb buu ka yahayba soo gelitaanka hubkan. Beesha caalamka oo arrintan ay gaartay falanqeyn badan ayay ka sameynayaan. Cabsi kale waxaa jirta laba gaariyo hub ah oo laga cabsi qabo deegaanadaasi, deegaano ka agdhow in lagu qabto mardhow, sababtoo ah waxaa laleeyahay waxaa lagu hayaa kililka meel ka mid ah oo Soomaaliya usoo socdaan. Haddaba Soomaaliya ma waxay noqotay mar kale furin qabaa'ilada layskugu hubeeyo? Ma waxaa la raadinayay in fursaddani laga faa'iideysto, islamarkaasina hubkan shacabka intii loo gacangeliyo shacabkii reer Galmudug ay isku laayaan, si shacabkii reer Jubbaland, reer Puntland, Koonfur Galbeed, Hiirshabeelle ilaa iyo Banaadir layskaga gudbiyo hubka oo dagaal cusub loo iclaamiyo? Haddaba waa arrimaha lala yaaban yahay, isla markaasina lala yahay wax si sax ah uga jawaabo madaxda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Madaxa ciidda kacishi way soo dhaaftay sheekadu. Waxaa la iska rabaa xaqiiqada dhabta ahayd ama runta ahayd. Haddaba layskama yeeli doono in laysla sii meerto, layskama yeeli doono in laysa sii gilgilo. Filaari gilgilasho kaagama harto. Hubkani waa in meel lagu sheegayo lagu kala baxaa oo ahayn shacabkii reer Galmudug, shacabkii beesha Mareexaan ee Cabudwaaq degayay waa dhiiran yihiin, hub bay haystaan, laguma degdegi karo. Ama haramacad keena ama gorgor keena ama mataqaanaa fardad ku duula rag keena, waxba nagama gelin bay leeyihiin. Haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe noo saar, like-tii sheegta, nagu dhiirageli, commentiga waa dhankaaga. Arrimaha kale ee kasoo cusboonaada iyo Farataag oo ka hadlay barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Sidaas iyo nabadgelyo.